Haatanna Hargeysa. Sidii aad warkaba ku maqlayseen, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay ka baxayso wadahadallo qorshaysnaa in ay la galaan dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Cumar, oo idaacadda VOA waraysi siiyey, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed in uu guddiga ku soo daray xubno carqaladaynaya wadahadallada. Sahre Cidla Nuur ayaa khadka taleefonka kula xiriirtay, waxaanu uga warramay qaadacadoodani.
Wadahadaladii lagu baaqay in ay dhex maraan Somaliland iyo Soomaaliya, dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, waxaana muuqatay in labada geesoodba runtii ay soo dhaweeyeen baaqii shirkii ka soo baxay London oo ugu baaqay dowladda kumeel gaarka ee maanta jirta ee Muqdisho ama ta ka dambeysa ee la filayo inay bisha sideedaad dhalato xubno ka tirsan iyo mas-uuliyiinta Somaliland in ay wada hadlaan oo beesha caalamkuna ay wadahadalkaa gacan ka siiso. Marka anagoo taa ka jawaabayna ayaanu sameynay anagu guddi wasiira ah. Geesta kalena waxaa dowladda kumeel gaarka ay soo saartay iyana guddi ka kooban dowladda kumeel gaarka ee TFG da. Dabeete markaa waxaanu bilownay inaanu u diyaar garowno farsamo ahaan shirarka, shirka iyo arrimaha lagaga hadlayo. Iyadoo doodaas socoto ayaa waxaa soo baxay warar soo baxay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, madaxweynaha dowladdaasi uu soo saaray oo sheegayay inuu kusoo kordhiyey xubno dheeraada, xubnahaasi oo weliba aanu arkaynay inay yihiin kuwo carqaladayn kara amaba carqaladba ku ah runtii in wadahadallo nuxur wanaagsan leh ay ka dhacaan labada geesood. Waxaanan ugu baaqnay inuu arrintaa dib uga fiirsado, waayo waxaanu jecelnaha anagu in wadahadallada lagu najaxo. Haddii laakiin aanu arrintaa waxba ka bedelin, Somaliland wadahadal qaabka caynkaasa kuma geli karayso waktiga xaadirka.
Waan gartay wasiir, marka haddii aynu kala caddayno waxyaabaha aad qoonsateen ee ka soo baxay guddidii uu magacaabay madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka Soomaaliya, maxaa si toosa aad idinku u magacaabi kartaa hadda haddii aad halkaasi fasisho?
Horta marka ugu horeysa dee fahamku wuxuu ahaa in labada geesoodba ay soo magacaabaan shan xubnood oo ka tirsan golaha xukuumadooda. Marka wadahadalku taas ah. Marka taa horta dee uu gaafay oo waxa uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka uu soo magacaabay tiro intaa ka badan. Oo marka taa laga tagana wuxuu ku soo daray laba xubnood oo deegaan ahaan iyo dhaqan ahaanba ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimahaasina waxay noogu muuqdaan arrimo lagu carqaladaynayo wadahadalka, oo halkii wadahadalku ahaa inuu labadii geesood 1960kii isku biiray inay wada hadlaan, waxaad muuqata in halkaa isla dhaaf fara badan uu ka jiro oo uu miiska keenayo madaxweyne Sheekh Shariif dad ka tirsan dadkaygii reer Somaliland, oo uu halkaasi uu ka bilaabmi karo qadiyad annaga noo gaara oo aanu siyaasad iyo dariiq arrimaha laga hadlo noo gaara annagoo aan leenahay. Ayaanu aragnaa in tallaabadaasi ay faragelin ku samaysay. Waxaanu aragnaa in arrimihii Somaliland u dhexeeyey iyada dhexdeeda in lagu milmay oo lagu daray wadahadalada labada geesood. Arrimahaasina dee waxay meelka dhac ku yihiin heshiiskii wadahadalkii, heshiiskii baaqii kasoo baxay magaalada London ee ugu baaqayey Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda kumeel gaarka inay wada hadlaan. Marka waxaanu aragnaa arrintaasi in ay Soomaaliya jebisay qodobkaas. Waxaanu leenahay dib uga noqda. Waxaanu leenahay annagu waxaanu jecel lahay in arrimaha aanu wadahadal ka galno, laakiin qaabka ay u wadeen waa arrimo shirka kala diraya oo aan nuxur ka soo saarayn. Mushkiladdu waxa weeye go'aamo iska soo daba dhacaya oo runtii marka dee runta loo tago muujinaya in aan maamulka iminka ka jira kumeel gaarka aanu deganayn.
Waan gartay mudane wasiir, tallaabadan aad qaadeen haddii aad tihiin maamulka Somaliland, miyaan loo arki karin inaad liddi ku tihiin wadahadaladii dadkoo dhani soo dhaweeyeen, hadday tahay beesha caalamka iyo hadday tahay dadka Soomaalidaba?
Beesha caalamku aad bay uga dheregsan tahay mowqifka dowladda Somaliland ee ku saabsan arrimahan. Sida laga warqabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo wafdi uu hogaaminaya waxay ka qayb galeen shirkii London ee lagaga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu ka hadlay sida ay Somaliland u dooneyso in arrinta Soomaaliya mushkiladda ka taagan muddada dheer loo soo afjaro, wixii ay Somaliland ka qaban kartana ay diyaar u tahay inay kala qabato. Waxaanan ogolaanay xukuumad ahaan warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka qodobkiisii lixaad ee ku baaqayay in dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo dowladda Somaliland ay wada hadlaan. Marka Somaliland waxaa muuqata inay aada u danaynayso arrimaha wax ka qabashadooda. Hase yeeshee dee iminka waxaa arrinta kala tuuray oo aan filayo in wadahadaladii ujeedadii laga lahaa uu maran habaabiyey waxa weeye mas-uuliyiinta dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, qaabkii iminkaan ka hadlayay ee guddiga usoo bandhigeen iyo iyagoo isku khalday arrimo u gaara Somaliland oo ay Somaliland nidaam iyo dariiq lagaga hadlo oo xal loogu doono ay leedahay, Inuu kusoo khalday qadiyadii weyneyd ee Somaliland iyo Soomaaliya udhexaysay laga wada hadlayay. Arrintaasi nasiib daraan u aragnaa, waana taata imika shirka caqabada ku noqotay, maaha Somaliland.
Waan gartay wasiir, marka labadan xubnood eed hadda qoonsateen maxaa ku jaban? Ciday doonaanba ha ahaadaan ama gobolkay doonaanba kasoo jeedaan, arrinta deegaan maxaa soo geliyey?
Waxaa wada hadlaya waa laba dowladood, dowladda Somaliland iyo dowladda maamulka kumeel gaarka ee Soomaaliyeed. Waxaa kaloo furan in la sugo inta ay dowlad dhexe oo tan bedesha ay dhalanayso bisha August, oo runtii aada loogu dad badan aada ugu talinayaan. Marka guddigan oo markii hore madaxweynaha Soomaaliya uu sameeyey shan qof, haddana laba qof oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Marka arrintaasi waxay u dhigmaysaa waxa weeye in laysku khaldayo arrimo u gaara Somaliland oo ay Somaliland iyadu gudaheeda ka wada hadasho, dariiqyo lagu xaliyana oo qaran aanu leenahay. Ayaad moodaa in imika ay ku dhex khaldantay qadiyadii siyaasiga ahayd ee ballaarnayd ee ka weyneyd ee udhexaysay dowladda Somaliland iyo Soomaaliya. Marka taasaanu aragnaa inay tahay mushkilad. Annagu imika qofof iyo shaksiyaad gaara kama hadlayno, laakiin waa qadiyada laysku khalday oo runtii maran habaabinaya ujeedadii iyo nuxurkii laga lahaa wadahadalka.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Cumar, oo khadka taleefonka ugu warramayey Sahre Ciidla Nuur oo joogta Washington. Waxaana dhegaystayaal naga xusuusinah in weli aanay noo suuro gelin inaanu helno jawaabta dhinaca dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay arrintani ka bixinayso. Marka ugu horreysa ay noo suuro gashana waanu idiin soo gudbin doonaa.